Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale dagaalkaasi oo maanta jabkii ugu xoogganaa lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo qaatay saacado aad u fara badan ayaa duleedka magaaladaasi ka dhacay, gaar ahaan xerada saldhigga ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen ee Gooja Cadde iyo sidoo kale dhinaca bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan umuurtaasi barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeennana aynu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale isaguna ka hadlay dagaalkaasi, sheegayna inaan loo dulqaadan karin waxyaabaha ka dhacaya magaalada Laascanood. Inkastoo horey barnaamijyo hore aynu uga hadalnay, hadallada madaxweynahana ay u muuqdaan kuwo inta badan baaqa, haddana hadalkiisan dambe ee ku aadan magaaladaasi Laascanood iyo baaq uu u jeediyey Soomaalida oo dhan oo uu ku tilmaamay in dagaalkaasi uu si guud bulshada Soomaaliyeed u qoseeya ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa ku geeriyooday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xogta ugu dambeeyey ee ku saabsan geerida xildhibaankaasi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furose ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Intaasi waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatan iyo faah faahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay dagaal aad u xoogan islamarkaasna saacado badan qaatay ayaa saaka duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool waxa uu ku dhex marhayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay bariga magaalada Laascanood iyo aagga saldhigga ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, waxaana dagaalka maanta ka dhashay khasaare xooggan oo labada dhinac soo kala gaadhay. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Somaliland ay kala wareegeen saldhigyo hor leh, sidoo kalena ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo sidoo kale maxaabiis dhowra. Sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa warbaahinta loo soo bandhigay isagoo tilmaamay waxa ay ku dagaalamayaan inay ahayd mid xaqdarra. Wararkaan helhayno ee gudaha magaalada Laascanood dhinaca kale waxa ay sheegaysaa in tiro madaafiic ah ay ku soo dhaceen gudaha magaaladaasi, islamarkaasna burbur xooggan ay u geysteen xarumo iyo sidoo kale guryo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamada Somaliland sida muuqata weerar dhowr jiha ayay saaka ku soo qaadeen, sida ay bannaanka keeneenba saraakiisha u hadashay ciidamada SSC, balse laakiin waxay mar kale kala kulmeen jab xooggan oo aysan filahaynin. Waxaa saaka la gaadhsiiyey jabkii ugu xoogganaa intii uu dagaalka muddada bisha qaatay ka socday gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Saaka waxa ay saraakiisha la hadashay warbaahinta ee ciidamada SSC hogaaminaya ay soo bandhigeen gaadiid ilaa iyo shan ay ku sheegeen oo gaadiidka ee dagaalka oo noocyadiisa kala duwan isugu jira, kaasi oo ciidamada Somaliland saaka lagaga qabsaday dagaalkii xoogganaa ee galinkii dambe ee maanta soo gaadhay. Dhinaca kale maxaabiis dhowr ah oo qaarkood dhaawac yihiin, qaarna ay ka mid yihiin saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi ayay soo bandhigeen oo ay deegaanada ay ka soo jeedeen iyo waxa ay ku dagaalamayeen intaba ay weydiiyeen saraakiisha gacanta ku soo dhigay. Waxayna sheegeen inay dagaalka lagu soo qasbay ee Muuse Biixi uu ku soo qasbay uu ahaa mid xaqdarraa gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira maxaabiistaasi la qabtay oo gacanta ee ku jirta ciidamada SSC, sidoo kalena ay baaqa u direen ay tahay inta kale ee baaqiga ku ah xerada Gooja Cadde in inta aan iyagana gacanta lagu soo dhigin ay iskaga baxaan deegaanadaasi, duulaan gardarraa iyo dad deegaankoodii degan inay ku soo qaadaanna aysan waxba ka dheefahaynin. Wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlay ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dagaalkaasi loo midoobo, maadaama arrintani ay tahay mid si guud u qusaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascanood ka socda muddada ka badan hal bil, inkastoo toddobaadkii u dambeeyey ee xaaladdu mid degan ahayd, balse mar kale saaka dib uga qarxay duleedka magaaladaasi Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan indhaha laga qarsan karin dagaalka ka socda ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo sidoo kale barakac xooggan oo ku dhacay shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi Laascanood. Waxa socda raalli kama nihin, wayna gubahaysaa oo raalli kama ahaan doono, kumana faraxsanin kumana qanacsanin dadka dhimashadiisa iyo dhiigga daadanhaya, wayna qusaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa waxaa kale oo uu tilmaamay in qadiyadda meesha taalla ay tahay wax guud ahaan u quseeya Soomaalida, islamarkaasna loo baahan yahay in loo wada istaago wax ka qabashada arrinta halkaasi ka socota. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha inkasta uu sheegay in qadiyadani ay tahay mid guud oo bulshada Soomaaliyeed si guud u taabanahaysa, sidoo kalena dadka deegaanka ay doonahayaan midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya, diidan yihiinna mashruuca gooniyogoosadka ee 30 iyo dhowrta sano dadka gobollada waqooyi ku dhaqan ee Soomaaliya ee lagu qasbahayay waxyaabo badan oo aysan rabin, kuwana ilaa iyo hadda lagu sii qasbahayo, ay kana hor yimaadeen diideenna. Qadiyadaasi marka la fiiriyo waa qadiyadda calanka buluugga ee Soomaaliya hoos imanaysa, waxaana loo baahan yahay in madaxweynaha isaga ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uuliyaddiisa uu qaato. Weli hadalladiisu inay ku koobnaadaan baaq iyo inuu ka xun yahay lama baahna, waa inuu tallaabadeeda qaato. Inkastoo uu hadda ay ka mid tahay erayada ka soo baxay inaan indhaha laga qarsan karin, haddana weli tallaabadii loo baahnaa ma uusan ka qaadin ilaa iyo maalintii uu bilowday dagaalkaasi oo hadda muddo bil ka badan laga joogo maalinkii duulaanka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland ee ka amar qaata hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi. Dagaalka haddaba saaka mar kale dib uga qarxay ayaa maalmihii u dambeeyey hakad ku jiray waanwaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin ay dowladaha qaarkood ay wadeen sida dalka Itoobiya ayaana u muuqatay in guuldaraysatay, sida ay wararku sheegayaanna. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland ee isagu u qastay inuu shacab Soomaaliyeed ku xasuuqo magaalada Laascaanood, ayayna dhankiisa waxba ka socon waayeen. Haddaba wixii ka soo biira xaaladda magaaladaasi iyo welibana dagaalka halkaasi weli ka sii socda waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo geeridiisa laga soo sheegahayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Maxamuud Seeseeye oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo 14kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaankan oo waayihii dambe xanuunsanhayay ayaa xalay saq dhexe ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay xaqiijinayaan qaar ka mid a eheladiisa. Sidoo kale waxaa geerida ku timid marxuumka ka tacsiyeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo war qoroola ka soo saaray. Aadan Madoobe ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah u naxariistee xildhibaanka Maxamed Maxamuud Seeseeye oo xalay goor dambe ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa haliyey wakhti badan geliyey dowladnimada, isagoo Alla uga baryey in hoygiisa uu Jannatul Firdowsa uu ka yeelo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska xildhibaanka, Golaha Shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed intaba. Waxa aan murugada iyo xanuunka la qaybsanhayaa qoyska, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allah u naxariista xildhibaan Maxamed Maxamuud Seeseeye oo xalay goor dambe ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed oo iyaduna ka hadashay geerida xildhibaanka ayaa sheegtay inuu dalkiisa u soo shaqeeyey muddo 14 sano ah xildhibaanka xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ugu ducaysay inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan ehelada iyo asxaabta uu ka baxay xildhibaankani ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Muddo 14 sano ah ayuu dalkiisa u soo dhibaatooday oo u soo khidmooyey. Allaha Jannatul Firdowsa ha ka waraabiyo oo marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, ayay ku tidhi qoraalkeeda. Sidoo kalena dadkii uu ka dhintay ee uu ka geeriyooday, qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiya, ayay tidhi qoraalka kooban ee ay soo saartay taliyo ku-xigeenka booliska Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyele u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistee marxuun xildhibaan Maxamed Maxamed Seeseeye oo isagu xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Maxamed Maxamuud uu door weyn ka soo qaatay adeegidda shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu muddo dheer uu ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista marxuum Maxamed Maxamuud Seeseeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu kaalin mug leh ka soo qaatay dibudhiska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryey marxuunkaasi in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaya inuu usoo ducaysaan xildhibaanka Soomaaliyeed ee xalay ku geeriyooday, Jannatul Firdowsana uu ka waraabiyo. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, intaas ayaa barnaamijkeena kusoo afmeer intaan isoo noqon doon.